Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha annaas, ittaquu rabbakum, ina zalzalata saacati shayun cadiim." Wardadow, waa Rabbigiin ka dhowrsada baa Ilaahay leeyahy, waayo ina zalzalata saacati shayun cadiim. Qiyaamaha gelgelinkiisu waa wax weyn baa Ilaahay yidhi. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin aad arkaysa baa Ilaahay leeyihi tii nuujinaysay waxay nuujinaysay ay hilmaami doonto, tii uurka lahayd uurku ay tuuri doonto, dadku aad mooddo inay sakhraansan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Watara annaasa sukaara." Waxaad arkaysaa dadka oo sukaara ah, sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, Ilaahay buu leeyahy. Mana aha waxay cabbeen dadku sakhraamay. Dad wax cabbay oo saa ku sakhraansan ma aha, haddana waa la sakhraansan yihi. Oo maxaa sakhraamayey? Shiddat lhawl, dhibta weynideeda. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay cadaabkiisa ayaa adag. Saa daraaddeed baqe, cabsi bini aadamku uu cabsanayo iyo baqaha maalintaa jooga waa kaa uu dadku sakhraamayaan. Waa ka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyadu oo dadka hormoodkooda ahaa inay ku koobmi doonaan nafsi, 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 tayda, tayda bes inay ku koobmi doonaan, ilaa iyo marka u dambaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho, ana laha uu yidhaahdo. Waa maalin ayuu nebigu ku tilmaamayaa baqa daraaddeed kuwa dulmiga dunida ku sameeya indhahoodu aanay libiqsanin, ishu iskuma qabsoonto, naxdin daraaddeed isha wuu kala hayaa uun. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn baa Ilaahay leeyahay inuu Rabbi moogan yahay waxa ay daalimiintu samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ma moogani, ee waxaan dib ugu dhigay maalin indhuhu ay engegaan oo aanay libiqsanin baa Ilaahay leeyahay ayaan abaalmarkooda dib ugu dhigay. Muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa. Walxaal ay yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwo muhticiina musriciin, kuwo degdegaya marka loo yeedho, madaxa kor u taagaya, ishoodu aanay dib u soo noqonaynin baa Rabbi leeyahay, caqlina aanu kuba jirin.